Madaxweynaheena Cabdiraxmaan u soo jeedinayo, sababtoo ay tahay arrintaasaan maalin dhaweyto codsi sameeyey inaan arko si aan ugu soo bandhigo. Muddo malaa 2 saacadood gudahooda ayuu madaxweynuhu jawaab ii keenay, uu yidhi hadda Aamina hay timaado. Si fiican buu ii soo dhaweeyey, waan uga mahadnaqayaa. Si fiican buu ii qaabilay, si fiican buu ii dhegaystay arrintii aan la socday. Waxaan ku idhi, waan la kabtay, waxaan idhi, "Madaxweyne, haddaad maqasho qof baa madaxweyne soo salaamaya, salaan keliya lama socday, waxbaa u qarsoon." Marka salaadna waan kuulayn, wax yarna jeebka iigu jiraani, si fiican ii dhegayso. Marka waxaan usoo bandhigay arrintan maktabadda qaranka ee loogu magac daray odaygaygii Axmed. Ilaahay ha u naxariiso, naxariistii janno ha siiyo, innagana ha inooga daba naxariiso. Waa maktabad qaran. Madaxweynihii hadda joogana legacygiisay ka mid tahay, keenii hore Muusena legacygiisay ka mid tahay, Axmedna dee waaba magaciisu tahay. Markaa madaxweyneyaasheenoo dhami wixii qarankani leeyahay way ku wada sintayiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Intaa ka bacdi madaxweynuhu wuu ila qaatay, wuxuu yidhi, wax alla waxaanu haddaanu dowladda nahay kala hadhaynaa ma jirto, qayb libaax baanu ka qaadanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne ku-xigeenkeena sharafta lehna wuu iman doonaa. Marka wasiiradii, wasiirka khaasatan waxbarashada, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, iyo wasiirka maaliyaddaba waan la kulmay, iyaguna arrintaa way soo dhaweeyeen. Marka waxaad moodaa qarankii markaynu isu tagnay, muxaafad iyo mucaarad, dowladihii hore iyo kuwanba, inaynu ka simannahay inaynu dalkeena wada dhisanno sidii weligeenba laynagu yaqiinay. Libraryguna wuxuu ka mid yahay waxqabadkii aynu weligeenba soo taagnay, aynu isku duubnideena ku qabsan jiray.